Maxaad ka wadaa waan shirnay haddana waan kala shirnay? Bal maxaad ka wadaa? Bal ummadda ku daawan doonta waxaad fahansiisaa ereygaasi waxaad uga jeedo.
Waay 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 waay, hadda soo dhawaada bulshada kale iga beeray. Guddidii ka socotay dhanka xukuumadda ee uu hogaaminayey wasiirka arrimaha guduhu iyo sidoo kaleeto beelaha dhaqanka Samaroon ee gobolka Awdal ayaa wada fadhiistay. Shirkaasi waxa uu noqday mid la wada shiray oo haddana la kala shiray. Waa shir kakan, waa wejigabax baa jira, balse ka degdegi maaye, barta baa idugula wadaagi doonaa. Laakiin waxaan doonayaa marka koowaad ninkii ugu nafta, waa wariyihii ugu nafta adkaa. Ma maqaysa hebel naf adaga, naf bixi weyday baa ku jirta, wariyaha naf bixi weyday baa ku jirta, qacda laga yeedhsiiyey. Waxaan filaya xilligan ma noola. Bal muuqaalka marka koowaad ila daawada, sii daa, sii daa.
Arrintii dhalinyarta Saylaceed adigu qaybtaad ka ahayd maxay kusoo gabagabootay?
Anuu dhalinyar baan oday baan ahaa.
Inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa arrintaada, xabaddaas waa ku dhacday inankaa. Nin dhan oo suldaan ah ayuu ku leeyahay dhalinyaradii aad ka midka ahayd. Ma dhalinyaradu ka mid ahaa? Dhalinyaradii intaad u tagto mid ka mid wax ku tahay dhalinyaradii aad ka midka ahayd, oday dhaqameedyadii aad ka midka ahayd ee tegey gobolka Salal ee hadlay, sidaa maa tiraadid muu ahayn dee. Dhalinyarada lamuu socon, dhalinyaradu gaar bay isku abaabuleen, gaar bay u joogeen. Beelaha dhaqanka oo odaygan hadda uu wareysanayaana wuxuu ka mid ah odayaashii dhaqanka ee gobolka Awdal ama beesha Samaroon Siciid oo Saylac tegay markaa oo ka hadlay. Marka qacdaasi way kugu waajahaysaa. Wariyahaas waa iska dhex fadhiistay. Bal hadda ka rogo, haddana saar beelarsii dhegeysta.
Maxaad ka wadaa waan shirnay haddana waan kala shirnay? Bal maxaad ka wadaa? Bal ummadda ku daawan doonta waxaad fahansiisaa ereygaasi waxaad uga jeedo.
Haye haye.
Maasantaade waxaa ninkii gabi wuxuu 60 baan jirnay, yaa indhaha laga kaa maray.
Haye.
In Cigaal markuu doorashada gelay, may fahmaysaa?
Waa meyd kale. 60 baan jiray, yaana indhaha laydhi kaa marin. Adeer, waxaad wanaysaa waa nin weyn. Hadallada iyo waxyaabaad ku hadlaysana yaanay noqonin waxday kugu soo noqda, yaanay fallaar kugu soo noqotaanay noqonin. Haddana wuu ka wareegay, mid kalu waraystay. Warwaryahaasi naf adaga.
Fartay.
Maxayna fartay? Waa maxay? Ma shaqaalaan nahay?
Maxaad isla afgarateen adiga iyo xukuumaddu? Maadaabaad haydeen odayaashii dhaqanka gobolka Awdal ama beesha Samaroon Siciid, maadaabaad is aragteen wafdigii wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayey, wadahadalkiinii iyo magaranaysaa shirkiinii maxaad isla garateen oo isla meel gara aada isla qaadateen? Maxaadse isku diideen? Bal qodobada isla qaadatay, kuwa isla diideen, bal noo yara masuul, noo sharax. Maxaa saa idiin diiday? Maxay ku fartay? Ma shaqaalo dowladeed baa dee shaqaalaha la yidhahdaa xaadh halkaa, masax halkaa, qabo waxaa nimankan waa niman dhaqana. Qacdaa kale arlaynaadeer naf adaga horta qacdanaaba macaanbe waynu ku soconnaa. Wuu ka rogay oo haddana wuu saaray, oday kalu isku raray.
Xukuumaddu ku adkaysato in buugga xeer Ciise Saylac lagu soo bandhigo, inniga ka dhaqan ahaan gobolka Awdal mowqifkiina ku aadan muxuu yahay? Maxaa idinka meel yaalla go'aankaas haddii xukuumaddu soo bandhigto?
Waxaan kugu celinayaa haddaad dhega leedahay.
Hee.
Shirka berri waxay ka soo baxaad sugaysaa.
Haye.
Haddii aad taada wadanaysana adu isku qudbadeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Waxa maqli jira hebel naf bixi weyday baa ku jirta, hebel intaasay kaga wareegaysaa, waryahan intaasay kaga wareegaysa. Adigu haddii kalena isku khudbadee, haddii kalena aad noora cararine intuu shirku soo baxayana isu. Bal markaa kadib aynu gudbi doonaa barnaamijkeena iyo mawduuceena iyo dhammaystiran. Muuqaalka subscribe-ta saara, like gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Muuqaalada si fiican bay u daawataan, balse xagga like-ta zero baad ka tihin. Ilowshiyeediga tay waan idin xasuusinayaa, laakiin inoo saara, like gareeya. Waa hagaag, ku soco, haye.
Ka dhaqan ahaan halkeed ka taagantihiin buugga xeer Ciise?
Dee laygumaba xukumaya, maxaa iga khuseeya aniga? Laygumaba xukumay.
Haddii
Halkaad ka taagan tahay dhaqanka xeerka Ciise, dee Ciise miyaan hay? Laygumaba xukumabe, maxaa aniga iga meel yaalla? Inaa lillahi. Maad tidaahdid buugga xeerka Ciise ee aad diidanaydeen in lagu qabto Saylac, maxaad ku diideen? Qodobada aad ku diideen iyo buugga waxa ku qoran ee aad isleedihiin macnaha waa wax aad diidi kartaan ama idinka idi quseeya ee idi damqay ee aad ka biyo diideen, muxuu ka yi? Maxaa ka mid a sabab waa diideenay? Waxaasaan ku diidnay, waxaasaan ku aragnay, saasuu ku oran lahaa. Sidaad u aragtaa dee siduu u arki karaa? Ma ka warbixin kara dee. Reer baa leh, reer baa samaystay, waa dhaqan hirgalay, waa dhaqan socday, waa dhaqan aanay waxna ka bedeli karin. Hadduu raalli ka yahayna Dad baa raalli ka ah oo samaystay. Haddii aanu raalli ka ahayna, dad baa raalli ka ah oo samaystay. Labadaba simple. Markaa wariyaasha wax badan baa ka qaldan. Janiska uu helay iyo karba horta, laakiin karbaashkiisii jawaabtiisi way siiyeen. Waa hagaag. Waxaan doonaya dababartan kula wadaago. Meeshaa dood adag baa ka dhacday oo bir iyo lafka ah ka adag. Xitaa waxaa la sheegayaa shirarka qaar ka midi inay kasoo kaceen oo sulaadiinta qaar la lahaa suldaan aada u da'yaroo kale waabuu kasoo kacayba, shirku kasoo baxay oo socda. Balse saaka waxa aada u wareegayay muuqaaladaas isdiidanaanta muujinaya. Waxaana bartaydu kula wadaagi doonaa horta kow suldaan ka dhiidhiyey kana xanaaqay dad dalka iyo dadka u dhashay in la yidhaahdo guura ka baxa, oo welibana inta lasoo guray Awdal aan lagu xidhxidhin ee lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxay ahayd hadday wax sameeyeen magaalada Saylac in lagu xidho. Saylac male miyaa saldhi meel dadka lagu xidho male miyaa? Wallaahi ceeb, fadeexad baa halkaa ka dhacday. Laakiin ila dhegeysta muuqaalkaa sii daa.
Dhallinyarada halkaa laga soo qaaday, rag iyo gabdhabo leh, ee hadda lanoogu sheegay Hargeysa in la geeyey, markii horena ballantoed halkan in lanoogu keeno, waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, soo qaad, halkii ay lahaayeen ku soo celi iyagoo xora. Waanu kaa sugaynaa socodkaaga imika ayaabaanu kaa sugaynaa inaad keento. Qodobka ugu dambeeya, nin xil qaadi eed qaad. Annagaa gacanta ku hayna, annagaad nagala xisaabtamaysaan. Hala noogaga dambeeyo, hala nooga joogo. Wixii taliya tusaale ah eed haysaanna xaq baad u leedihiin inaad noo keentaan. Mudaharaad iyo buuq iyo qaylo waxba ma soo kordhiyaan, ma ogolin. Ha la joojiyo, faraha lagala baxo.
Waa sax, wuxuu taagan yihi annaga ka mas-uuliyad ahaan, annagaa mas-uuliyaddaa qaadayna, annagaa naloo daba fadhiisto. Wixii buuqbuuq iyo wixii siijii jiraan annagaa mas-uuliyaddeeda qaadanoo ka jawaabayna. Eeg hadda dhalinyaradii la xidhxidhay ee inta magaalada Boorame lagu qaban waayey, saldhiyada magaalada Boorame lagu xidhi waayey, ee magaalada saldhiyada ay leedahay ee Saylac lagu xidhi waayey, ee Hargeysa la keenay, majeel la-aanba magaalada gobolka gudihiisa ayaa saldhigga ku qabtaa, saldhig kale aanu ku geyn karin, oo saldhig kastaaba degmo ama xaafad uu xuduudkeeda leeyahy isagu maamulaa, oo saldhig ereyadaa wixii ka dhaca saldhig lagala xisaabtamaa. Mise ta Saylac lasoo dhaafay oo Awdal oo dhan lasoo dhaafay oo Maroodi Jeex oo dhan xitaa lasoo dhaafay ba caasimadda Hargeysa la yimi. Madgabiil xitaa ku yara weecisaan ya war maxaa qaldan? Mid xitaa Dila ku yara weecisaan, Dilaba saldhigaas saldhig qaadaya waa u ekaay, maxaa qaldanaa? Laakiin habka loo abbaarayo iyo habka loo waajahayo ayaa waxay tahay hab liidata. Labada reer boo laba reer oo walaala ah, waa laba reer oo wax lagu fuyna dhex oolin, dhiig aan ku kala daadanin. Ilaa arrintii horeba ee bariga ka dhacday dhiigga ahaydba madaxweyne ku-xigeenkaa dhameeyey. Meel walba madaxweyne ku-xigeenka dasan u dirtaan miyaanay wasiire iyo odayaasha ormay koofiyada baclayaale, odayaashii qaylqaylin jiray, iminkaan muxaafid noqonay, maanay waxba dhamayn karin xitaa. Madaxweyne ku-xigeenka meesha usoo dira oo gobolkiisa usoo dira. Tii kaleba waa dhameeyey, tanna isagaa dhamaynaya ku guntanayay.